60, 57.
Wax lacag badana.
War ma lacag badan saa ku shaqeeya.
Iyadoo maalinta Axadda ah ay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxada, ayaa halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaan booqanay suuqa xoolaha magaalada Garowe, kaasi oo laga dareemayo kala iibsiga xoolaha nool, siiba ariga oo halkan si weyn looga iibsanayo. Waxaana halkan kula kulannay dadkii xoolaha u soo iibkeenay halkan, dalaaliin iyo kuwo iyagoo xoolaha iibsanaya oo siyaabo kala duwan u isticmaalaya. Qaar ka mid ah dadka reer miyiga oo halkan ariga u iib keenay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaalka suuqa.
Waa dhownahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Axmed Jaamac. Waxaan ahay dadka reer miyiga ah, xoolo dhaqatada Soomaaliyeed nin ka mid ah baan ahay oo Nugaal ku nool, dhaqanka Nugaaleed, deegaanka Nugaaleed. Waana barwaaqaysannahay, waa fiicannahay, aad baan loo leedahay, waa si fiican baanu Ilaahay noogu nimceeyey. Waxaa adigu hadda Nugaasha gudaheeda aad iyo aad roob fiican baa qabtay, xooluna waa isaga fiican yihiin. Hawdka xooge iyo xoolaha maaragtay waa si buu ku yahay, iyo cadduunka hoose waa ku yaraa roobabkan dambe. Waana ladana, waa barwaaqaysanoo shidana ma qabno. Suuqa anigu waxaan keenay 30 neef, 10 ida ah iyo 20 riya. Arigaas wuxuu ahaa ari labood ah, shan neef baa dhadig ahaa, 25na wuxuu ahaa ari labood ah. Qiimihiisuna waa dhaamaa waayo dhoweed siduu ahaa, maanta waa dhaamaa, waana la gadanayaayo, si fiican baa loo gadanayaa. Haddeed qiimuhuna waa iska wax walbaa leh. Waxaan filayaa qiimaha uun ugu hooseeyaa hadda anigu aan arkay waa 60 oo riyaha iyo waxaa la siinayo. Qiimaha kale ariga kale oo waaweyn oo haatan isaga ilaa 120 iyo 130 iyo wananka iyo la siinayaa. Waana ku fiicanno, waa ladana, waa la barwaaqaysan yahay. Intaasaa suuqa xaaladiisu sidaa weeye.
Sanadkii hore ma imaan anugu. Sanadkii hore ma imaan, sanadkaanaan imi.
Meeqa neefaa waday?
Anigu hadda afar neef baan waday. Afar neef baan waday. Xeradayna ku jiraan.
Weli lama iibsan?
Lama iibsan. Waa soconaya xoolaha iibkooda, waa socdaa xoolaha iibkooda.
Mid ka mid ah hablaha halkan xoolaha ka iibsada ee iyagu ka faashleeya ayaa SBC u sheegtay in suuqu ka wanaagsan yahay siyaabihii hore ee uu ahaan jiray.
Waxaa ugu sarreeya 130, 135, 120. Waxaa ku xiga 90, 80, 60, 55. Waa kaas. Neefaha, neefa intii loogu talagalay baa la siiyaa. Marka waa kala degan tahay dee xaaladdu, waana kala socotaa. Ciiddi baana la isu diyaarinayaa carafadii.
Daahir Axmed Maxamed oo ka mid ah dalaalinta halkan xoolaha ku kala iibiya ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay in xaalka suuqu yahay mid wanaagsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Axmed Maxamed. Dilaalintan ka mid, Daahir Dilaal baa la yihahdaa. Dilaalinta xoolaha iibisa baanu ka mid nahay. Suuqu marba heer buu ahaa. Adiga laga bilaabo saddexaad ilaa shanaad xooluhu intaas iibkoodu waa wacnaa. Bishaan haddii la soo gaaray lixaad, xoogaa xooluhu waa soo yara bateen. Baahidaa iska badan, arigu waa soo batay, wuuse soo gaaray. Adiga muddo bishaan labadeedii saddexdeedii baa arafadii dhoofkii istaagay. Sanada reer miyiga dhoof buu helay ilaa Ramadaan. Sidii shirkaddu u bilaabatay dhoofku, dhoof baa socday, lacag baa la helay. Arigii haddii shirkaddii istaagtay, reer miyigii xoolihii waa soo dhoobeen, yar iyo weyn waa soo dhoobeen. Arigii waa dhacay, laba raqan buuna u badan yahay. Ari waa arigaa dhadiga oo hoose dabaxa la oran jiray. Arigaa 70 baa u sarreeya, 35 baa u hooseeya, intaasuu u dhexeeya. Ariga ulxiyadaa soo hadhay, ariga ulxiyada 120, 180, saddexda raqan buu marayaa wakaa.
Dhinaca kale, Daahir Dalaal ayaa SBC u sheegay in sanadkan iyo sannadihii hore ay yihiin kuwo aad u kala duwan marka la eego iibinta xoolaha. Sanadkii hore halkan waa joogtay?
Waa joogay.
Maxay uga duwan tahay iyo sanadkan?
Waxay uga duwan tahay xoolihii Puntland joogay sanadkii hore 25% baa dhoofay. Sanadkan xoolaha jooga Puntland 80% baa dhoofay oo carabaaday.
Lacag baa la helay, saasay uga duwan tahay. Labada nur oo kale, nurkii hore xooluhu aad bay u naxsanaayeen, riyaha irmaani waa naxsanay. Hadda riyuhu waxoogaa way dhacaan yar yihiin. Marka saasay u kala duwan tihiin. Sanadkii hore xoolaha dalkaa wacnaa, sanadkan xoolaha dhoofay baa badan. Waa badan haa, 80% arigii joogay Soomaaliya waa dhoofay. Puntland joogay 80% wuu dhoofay.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.